Isbahaysiga mucaaradka dalka Suudaan ayaa soo afjaray ololihii shaqo joojinta ee ujeedkiisu ahaa in cadaadis lagu saaro militariga dalkaasi si ay xukunka ugu wareejiyaan maamul rayid ah. Ergeyga gaarka ah ee dalka Itoobiya u qaabilsan dalka Suudaan uu dhexdhexaadinayay labada dhinac ayaa sheegay in wadahadalada lagu dhisayo dowladda cusub ay si dhaqso ah dib ugu bilaabmi doonaan. Maxamuud Dirir ayaa sidoo kale sheegay in golaha militarigu ay ogolaadeen in xabsiyada laga sii daayo dadka u xidhan arrimaha siyaasadda. Ma jirto waqti cayiman oo loo qabtay in wadahadalada dib ay u soo cusboonaadaan, balse waxay u muuqataa in go'aanka lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda uu yahay mid ku filan labada dhinac, islamarkaasna ay dib u bilaabayaan wadaxaajoodkooda. Mucaaradka ayaa hore ugu baaqay dadka reer Suudaan inay ka qayb qaataan ololaha shaqo joojinta ilaa militariga xukunku ay ku wareejinayaan dowlad rayid ah. 3 maalmood kadib arrintaasi ma aysan hirgelin, balse mucaaradka ayaa iminka shaqo ka fiirsigaasi soo afjaray. Qayb ahaan waxaa soo afjaridda arrintaasi sabab u ahaa in dad badan ay shaqooyinkooda sii wateen, gaar ahaan milkiilayaasha ganacsiyada yaryar iyo dadka ku tirsan shaqooyinka maalinlaha ah ee quutu daruuriga ay ka helaan. Go'aankii ay milatarigu xabsiyada uga sii daayeen maxaabiista dhanka siyaasadda ayaa hogaamiyaasha dibadbaxayaasha siiyey rajo ay wadaxaajoodkooda dib ugu laaban karaan, balse qaar ka mid ah mucaaradka ayaa waxay kasoo horjeedaan in shaqo joojinta lasoo afjaro. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, wararka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.